Qada sharaftan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, islamarkaasina ay ku maamuuseen qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa sidoo kale kulmisay maayirka magaalada Boorama, aqoon-yahanno, ganacsato, madaxda dhaqanka, dhalinyaro iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah haldoorkii soo qabanqaabiyey qada sharaftan iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama, waxaana ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan horumarka iyo nabadgelyada guud ee gobolka.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan noqonno reerkii ugu horreeyey ee martiqaada barasaabka cusub. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa reerkaagii, waa dadkaagii, waa kugu faraxsan yihiin oo ay ku soo dhoweynayaan. Xaaladda aad ku soo beegantay sabata bixinteedu innaga inoo taallaa. Waxaanan ballan qaadaynaa haddaanu nahay dhaqankii inaan insha Allahu tacaala hiil iyo hooba kula ag joogsanno.
Guddoomiye, haddii aan nahay beesha reer Nuur eedil maadeerka tiin, waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno hoo iyo hiilaba. Waan caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta reer Nuuro, waxaan nahay Somaliland.
Waxa weeye, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maanta halkan lagu marti qaaday. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Wax kasta oo ka hor yimaada in la isgarab taago waa inaad ballan sidaad u ballan qaadeen inaad u rumaysaan ayaan idinka rajaynayaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa guddoomiye. Sidii loo ballan qaaday guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Waa nin la hubo, waa nin la ijtaabiyey, waa nin wixiisa soo dhacsan karaya, waa nin ku dhac leh, waa nin wixiisa dhammaynaya, waa nin tabashada gobolku ka dhaadhacsan tahay oo liqsan in loo sheegana uma baahna. Wuxuu halkaa u yeelayna waxa weeye inuu gobolkan wax ka bedelo.
Waxaan kugu dardaarayaa inaad noqoto mas-uul ku sifooba cadaalad, dhegaysiga shacabka iyo xoojinta nabadgelyada. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad mar walba mudnaanta siiso midnimada iyo wadajirka dadka reer Awdal.
Guddoomiyaha waan ku kalsoonnahay. Haddii laakiin aynaan la shaqaynin oo aynaan isgarab taagin oo aynaan dhallinyaro iyo duqay iyo odayaal isgarab taagin, shaqadu u socon mayso. Waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu dantayna isu garab taagnaa, talanyo badan aan siinaa.
Waxaan xaggan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdale cusub. Waa nin aqoon-yahana, caqli u saaxiiba, karti leh, dadkana kala yaqaana. Waxaan rajaynayaa oon markhaati furi doonaa, haddii Alla idhaahdo, bishiina horteenna iman doontaa, inuu sabato bixin doono nabadgelyada iyo horumarka gobolka, haddii Ilaahay idhaahdo.
Mas-uuliyadda gobolkee lagu dhibay maanta wasiir way ka sarraysaa, wasiir way ka sarraysaa, oo xaaladdan ku jirna ayaan arkaynaa inaad ninkeygii tahay. Marka waxaan leenahay talada badi, dadka la tasho. Waxa weeyaan awalba nin nabadeed baad ahayd, nin horumareed baad ahayd.
Waxaa kaloon aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada magaalada. Intii hore la joogay kuwii hore waxbay ka qabqabteen, laakiin inta ugu badan ina ka qabtina waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay saaxiib, aad baan ku hambalyaynaynaa.
Waxaa halkan kulan soo dhoweyn loogu samaynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka oo ay u samaynayso beelweynta reer Nuur, oo maanta halkan aqoon-yahankeygii iyo dhaqankeygii iyo mas-uuliyiinteediiba ay fadhiyaan.
Cabdirashiid waxaan leeyahay waa Marshaal Shuukof, waa ninkii adkaa ee awoodda u lahaa ee marxaladda aynu imika ku jirno inaga saari lahaa, xagga sarena ka soo dhammayn lahaa wixii loo baahan yahay, talo iyo taageeraba, xagga hoosena dadka dee ku hoggaamin lahaa fulinteeda. Aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaana ballan qaadayaa anigoo idinkeeni matalaya inaan garabkiisa koobaad ee la shaqeeya noqdo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan dareemayaa Cabdirashiid in gobolku u baahnaa. Waa aqoon-yahan wax badan oo gobolkaa ka warhaya, wax badan oo dadkan ay tabanayaanna xalin doona insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, isagoona u mahadnaqay cid kastoo soo qabanqaabisay qada sharaftani.
Marka koowaad horta dee sidaad ii maamusteen iyo sidaad ii sharafteen waxaan leeyahay Allah idiin sharfo. Marka xiga waad i dardaarteen, dardaarankaad i dardaarteenna sidiisaan u qaatay.
Waxaad ii sheegteen inaad garab tihiin, runtiina aad garab u tihiin dowladnimada Somaliland. Waa midaan markhaati ka ahay, horena uga ahaa markii dhibtu inagu dhacdayna aada hormood ka noqoteen bannayntii jidadka iyo waddooyinka iyo isku socodkii magaalooyinka. Haddaanay taasi dhici lahayn, magaaladu weli way kala xidhnaan lahayd. Waa waxaad joogtaan afaafkii laga soo gelayay gobolka. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, idinkana waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Sidaa aada sheegteen, wixii gobolkan u dan ah iyo Somalilandna u dan ah, taana inaynu ka wada shaqayno waa lagu qasban yahay. Dowladda Somaliland ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ballanqaadkiisii koowaad bay ahayd inuu waxyaabaha uu saxaya ay ka mid noqonayso.